Thank you. Qofka kale soo diray magacyadiina way iga fog yihiin, ma akhrin karo, gaari baan wadaa.
Aniisow, lambarkaa ku celiyo, lambarka akoonka Soomaaliya maaragtay, kaasna xooggaa saarno.
Walaal, ha akoonka Soomaaliya hoos buu kusoo qor, waa lagu soo qorayaa oreer waka na hoos lagu soo qoraya, so commentiga dhan buu haystaa. Hal mar akoonka Soomaaliya afka uga yeeray, Sheekha Abiib.
Bismillah, allahumma salli ala sayyidina, bismillah, bismillah, waka waka.
Mzeki waa arkaa, Mzeki, Mzeki, Mzeki.
38.
Laakiin ma soo qaban karo, private buu ku jiraa. Private ka soo
Waa lasoo qabanaya Mzeki, waa lasoo qaad soo qabanaya. Anaa hadda ku dhahayo ma soo qaban karti ilaa meesha uu libaax ka wada dhigay. Meesha libaax inuu ka dhigaa rabaa, kadib waa inaad soo qabataa.
Haye.
Xabiibo, ma number M-Pesa jira? Number M-Pesa aad haysa maa jira?
Nambarka Salaam Banki Soomaaliya waxaa waaye waa 38455396, 38455396. Waa lasoo qoraya magaca waxaa ku qoran Xabiib Ibrahim Cabdiqaadir aa kasoo baxa insha Allah.
Numberkaaga adiga caadiga ah oo nasoo profileka kuma saarna.
Nambarkeeda caadiga waaye waa 07942727
M
27. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, jazaak Allah khayr.
Thank you, thank you, Mzeki. Numberkaaga wuu kuu saaran yahay profilka, soo maaha, Mzeki? Allahu akbar.
Allahu akbar, walillahi alxamd. جزاك الله خير، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Abti, abti, saddexdeeda libaax waa iga dirtay. Adi waxaa ku darsanaysaa kuu dhiman. Mzaki, adi waxaa ku darsanaysa libaaxa ku darsanaysaa hal iyo labo. Maxaa i leedahay? Maxaa i leedahay, Mzaki? Hal iyo labo soo kac marka xaniyahaagaa kaa sugaani.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Okay, boqolkii labaad waxa noo dhiman waa libaax iyo shan diyaaradood. Boqolkii labaad libaax iyo shan diyaaradood ka dhiman. Ku daba qabta hal mar dhammaan qof walooba wixii haysid fasax, libaax ha noqdo, diyaarad ha noqdo. Boqolkii labaad baan rabnaa inaan galno. Boqolkii labaad waxa ka dhiman waa hal libaax iyo hal diyaarad. Numberkaaga caadiga ah profilekaagu saaran yahay.
Nambarkayga kii kaas maaha, waa 0794272777. Xabiib Ibrahim Cabdiqaadir, 0794 272794, 0794272777.
Ha, numberkaas soo qora reer comment dhammaantiin, numberka walaalood usoo qora. Giftiga hadda waxaa dhiman libaax iyo afar diyaaradood. Boqolka labaad waxaa ka dhiman libaax iyo afar diyaaradood. So hal mar millionka ugu horeeya next 5-10 minute aan xirno. Ma mahadsan tahay Carab, Miss Mo Arab, Mo Arab, thank you. Waxa ka dhiman waa hal libaax iyo saddex diyaaradood. Boqolka labaad waxaa ka dhiman hal libaax iyo saddex diyaaradood. Mzk, waxaa samaysaa private baa ku jirtaa, privateka ka soo bax si aan kuu soo qabanno. Xabiib, inta badan way ku adagtahay soo qabashada, marka private ka soo bax. So hal libaax iyo saddex diyaaradoodaa ka dhiman boqolkii labaad. Hurra, dhammaantiin gacanta wada saara. Qof walooba wixii kugu jiro fasax. 7000 oo qof aa ku joogtaan. Haddii toddobadiina kun oo qof min hal diyaarad aa fasaxdaan ayaa meesh fiican meel fiican gaarsiinaysa. So dhammaantiin nambaradana hoosa lagu soo wada qorayaa. Nambarada ana miihanada ubax soo dirdir, ubax kusoo celceli haddaa rabt ubax, ubax, because guest ma fiirin karayo, wuu buuxaa. Maxaan ku rahdaa, ubaxa ha kala joojinin, 10, 15, 17 xabas daba dhig camal. So waxaa samaysaan dhammaantiin giftiga xoog aan saarno. 200 horta inaga soo xira, 200.
Anisow, Anisow, dhiigayga hal mar aan kaa dhexgala, hadalka aan kaa baado, please.
No, Anytime, anytime, anytime.
igu qaado. Ilma adeeryaalow, dadkii kibirka wax ku bixin jiray, dadkii qabiilka wax ku bixin jiray, dadkii laandheernimada wax ku bixin jiray, dadkii mataqaanaa faataannimada wax ku bixin jiray, ilma adeeryaalow, idin meeye? Maanta ka faa'iidaysta. Waxaaga faa'iiday kuu tahay inaad bixisid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faa'iiday kuu tahay, ajray kuu tahay, wax walbay kuu tahay. Niyo meeshaa wax ku darso. Haddaa $5 ku darsan laheyd, haddaa $50 ku darsan laheyd, haddaa $100 ku darsan laheyd, haddaa $50 ku darsan laheedbo, adiga faa'iiday kugu jirtaa. Wax lagu bixiyo wixii ugu khayrka badnaa waayo. Ninkaa walaalkeena ah intaa noo taagnaa, dhalinyaradeenna u taagnaa, Soomaaliyeed inteena habaawday u taagnaa, oo intaa dar Ilaahay asoona lacag iyo mushaar iyo irsaaqad intaba aana ka helayn u taagnaa, oo intaa noo taagnaa, maanta idin soo fariisto Soomaalinimo wax idin weydiista. Haddaa dhiig leedihiin waay niyow. Soomaali haddee macno leedahay waaye, ma fahamta? Xaqiiqdaa laga hadlaa moo haddee macno leedahay.
Abti, imaada meeshaas. Sida gabar wax loogu diro, sida qabiil wax loogu diro, sida ficil wax loogu diro, sida kibir wax loogu diro, waa taqaaniine. Meeshaa imaadanayo caan meeshaa laidinka rabaa. 7500 aana daawanaysa. I think waxaan jeclahay inta badan waxaana daawanaya inay dhalinyaro u badan yihiin aan waxba haysan, ayna jeclaan lahaayeen caawa inay wax bixiyaan. 100% waa aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan waxba haysanin. Inta wax haysata way yar tahay. Inta wax aan haysanin shaashada hala garaaco. Inta wax haysata aad taqaaniinna ha loo share gareeyo. Ma fahamteen, asxaabta? Asxaabta, caawa meeshaasa isugu imaanee. Meeshaas waa inaan micno kala tagnaa niyo. Meeshaas waa inaan micno kala tagnaa. Kheyr baa idiin rajaynayaa. Ilaahay baa idinkugu dhaarshay. Meeshaas abtiyaal aan wacdaro ka dhigno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kusoo caaniis.
Ha, boqolkii labaad waxaa ka dhiman hal libaax. Hurra yaa 7000 oo qof aa ku joogtaan. Dhammaantiin waxaa samaysaan hal mar toddobadiina kun liveka share gareeya, repostaha, shaashadana qaraaca. Waxaa samaysaan qof walobana GoFundMega u saaran walaalo profilekiisa aad, linkiga GoFundMega wixii aa ku diri karto ku dir. Libaax baa ka dhiman labadii boqol. Boqolkii labaad hal libaaxa ka dhiman ama lix diyaaradood. Diyaaradda ugu horeysa fasaxa, diyaaradda ku xigta fasaxa. Hal mar dhammaanteen targetkeenu waxa weeyaan 10 minute iyo million, another 10 million, another 10 minute iyo million, another 10 minute iyo million. We can do it. Dhammaanteen waan samayn karnaa. So bal millionka ugu horeeya saan u gaarno, boqolka labaad libaax inaga buuxiya. Boqolka labaad libaax inaga buuxiya dhammaantiin. Qof walooba, xitaa galaxy hadduu kugu jiro, money gun hadduu kugu jiro, diamond gun hadduu kugu jiro, ubax hadduu kugu jiro, universe, libaax, qof walooba hal mar waxaad samaysaan next 10 minute giftiga hal mar gacanta wada saara. Nambarada Africa oo dadka Africa jooga wax ku diri karaanna nambarka account nambarka hoosa lagu soo qorayaa. Nambaradaas iska hubsada. Magaca soo baxaya waa magaciisa. Magaca dad waxaa jira nambaro khaldan soo qorqori kara, commentigana aad looma arko. Waxaa samaysaan magaca soo baxaya iska hubsada.
Libaaxayga Aniis, Aniis, meeshaas booskaas hal boosaa bannaan, halkaas boos bannaan hal libaaxaan ka gaadgaadayaa. Ninka Zaki la dhaho oo saddex libaax soo diray aan ka gaadgaadaya. Hal libaax markuu meeshaa kusoo naaro, brotherkayga iisoo qaba. Intaasaa kaa codsan lahaa.
Diyaar weeyaan, diyaar weeyaan. Waxaana samaysaa MZKO, walaalo, private ka soo bax. Allahu akbar.
Zaladaada ma qoran tahay?
Warkaa iisoo qabo aabo, iisoo qabo aabo, iisoo qabo.
Haye, MZKO, walaalo, private baa ku jirtaa. Privateka ka soo bax si aan kuu soo qabto. Hal mar qolka ka bax, meesha settingkaaga aad, privacygaaga waxaa ka dhigtaa off si aan kuu soo qabto. Hadda laguma soo diri karayo gacan. Xabiib keliya. Xabiiba, waxaa samaysaa meesha isha maaragtay 7000 daawanayaan. Meeshaas waa ka ugu sareeya, isagaa ugu sareeya. May uu baxa, wuu soo laabanayaa. Sug, waxaa laga yaabaa inuu private ka soo baxayo. Maan soo qabanaynaa. Ku socda. Okay, labadii boqol waa haysanaa. Sug aan fiiriye. Labadii boqol waa haysanaa. Boqolkii saddexaad baan bilaabaynaa. Boqolkii saddexaad waxaa ka dhiman laba libaax iyo afar diyaaradood. Laba libaax iyo shan diyaaradood baa ka dhiman. So boqolkii saddexaad inoo bilaaba. Hurra dhammaantiin. Mzaki jointiisa markaan arko anaa soo qabanaya. Mzaki oo haddaad maqlisid, qolka ka bax, dib u soo laabo.
Anis, ma maqashaa, cousin?
Waa galnay, waa galnay, waxba ma.
Cabdiruuso, ma hadlaysa?
Ku soco, ku soco, brother.
Aniga mar dhow insha Allah hadduu Ilaahay inaad ka tagaa laga yaaba, because night shift baa sugaya. Energy-gayga hadda rabaa inaan insha Allah kaga qayb qaato.
Ku soco.
Intaan idinla joogo. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta dhalinyarta goobta saaran, maasha Allah, ilmaada reeraad baa idin salaamaya. Barnaamij aad u qurux badan oo ma garanaysaa loo baahan yahay Soomaalida hadba, ma garanaysaa, qofkii waxgalah ee xaalad noocan oo kale ku dhacda inaan ku garab istaagnaan wadnaa. Ilaahay ajirkeeda ha inaga siiyo. War qofkii share gareeya, kan wax meesha ku dirsada, kan Zelleha iyo ma garanaysaa Cash Appka iyo xaggaa aada, intaba ilma adeerayaal ajirkeeda leedahay. Soomaali Maxamed baynu nahay, waa sheekheennii waxaynu hor fadhiyaa halkaa. Insha Allah hadduu Ilaahay hadda giftiga 200 buu marayaa, inaad 300 insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo sikima daqiiqado wixii aad awoodaan nagu gelisaan. Lambarka Zelleka iyo ma garanaysaa Cash Appka iyo lambarka Soomaaliya intaba copy paste kusoo badiya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Shaashadda waxaa loo baahan yahay inay lambaradu isqabsato. Sidoo kale Cash Appka iyo Zelleka screen ka qaado dan kadib ma garanaysaa lambarka haddaad rabti inaad cash ku dirtid, cashka ma garanaysaa lambarkiisa meesha kusoo hoos qora. Lambarka intaad qortaan kadib Zelle ku qora, cash intaad dana lambarka qortaan Cash App ku qora, si dadku ay u kala gartaan. Mise waaba hal lambara miya, Aniso? Ma hal lambara miya?
Waa same number, waa same number. Cash App.
Okay.
Same number hadduu yahay kulli, ana dee lambar Maraykanaba ima muuqdabe, maana ma indhahayga maxaa qaldan? Wax lambar Maraykan ma uu jeedo, bas kii Soomaaliya aad loo soo diraya.
Asko 614 ka lasoo qorqoraya maka Anas ba? Is that the
Maya, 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 maya.
Lambarka hal mar aniisu ii yeedhi, anaa soo qoraaye.
Ilaahay Niyow, Ilaahay ka baqa. Dadkiina nambarada khaldan soo qorayo, Ilaahay ka baqa. Nambarka Cash Appka iyo Zelleka waa 425 523 2659 waa.
Niyow, hal mid aa idinka codsanaa, Aniis.
Ku soco.
Sheekadan oo kale markii lagu jiro, qofna wuu hadlaaya sida Aniis oo kaleeto. Hadda adaa meeshaan cod u qaabilsan, ma garatay? Lambarka qaldan qofka soo qoraayo waa inaan qof moderatorka inta saartaan uu u qaabilsanaadaa block wax la dhaho, inuu qof noo qaabilsanaado bes. Lambar qaldan qofkii soo qoro, block qof oo u qaabilsan besaa rabnaa, saaxib, in meesha la saaro, ma fahamta?
Yaar weeyaan.
Dadkan Soomaalidan wax naxariis ma yaqaanaan, laakiin waa in hal qof loo qaabilsiiyaa block bes meesha inuu noogu fadhiyaa niyo. Lambar qaldan qofkii soo qoraa uu lambarka saxdana hayaa.
Haddaan soo qoray uu saxan yahay sooma, aniisoo fiiri.
Walaal, 425 523 2659 weeyaan.
Ya, wuu saxan yahay, yes. Lambarkayga marka waxaan kusoo daba qoray Cash App iyo Zelle baan kusoo qoray. Kaa un copy paste, copy paste dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Xagga giftigana, insha Allah hadduu ilaa yidhaa, hadda waxaynu maraynaa 225, 300 lagu tuura dhammaantiin. Ka ubaxa ugu jiro, ka magaranaysaa love ugu jiro, ka diyaaradda ugu jirto, ka libaaxa ugu jiro, ka universalka ugu jiro, qof walba iyo awooddiisa. Zelleka iyo magaranaysaa lambarada nagala shaqeeya, qolka share gareeya, shaashada garaaca. Hal farihii baa la yidhi fool ma dhaqdo. Shanta farood haddii ma garanaysaa ay isgarabsadaan bay wax qaban karaan. Hal far oo wax qaban kartaa.
Shaqada ani haddii la ii dhiibo waa qabanaya. Haddii hadda moderator isaaro, ani block waa qaabilsanaan karaa. Lambarka qaldan ilkaha ku qaadanaa, ilkaha ku qaadanaa wixii lambar qaldan, please. Waxaas anaa u fiyo, been kuma sheegaya, anaa 25 jir u eh. Moderator inta isaartay blockaa qaabilsanaan. Okay, lambarka waa 25476.
May, may.
Maahan maho?
May, waa
Waa lambarka 37 u dambeysa, maahan maho?
May, waa khalad.
Ee qashinkaas oo kale diida. Okay, 96 ma u dambeyso?
Hal mar i dhegeyso, Sharma. Nambaradu waa laba number. Midna waa account number oo Soomaaliya ah, ma garatay?
Sax.
Midna ka Cash Appka iyo Zelleka waa 425 523 2659 baa u dambeeya, 2659. Numberka akoonka maxaa u dambeeya, Xabiiba? U sheeg Sharmo numberka adiga numberka.
Akoontiga Soomaaliya waxaa ugu dambeeya, walaalkayo, bismillahi raxmaan raxiim, waa ka intuu Yuusuf gabaysan yahay.
Cash Appka waa hayaa.
Waa 38, Sharma, Sharma, waa 38455396, 38455396. Nambarka waxaa weeye bankiga waaye Soomaaliya, Salaam Bank.
559na waxaa waaye kan oo Cash Appka.
9 ha 59 kuu dambeeya.
Anas weeyaan kan.
Bes moderator kale isaar bes, anaa meesha ka shaqaysanayo.
Nambarka Sharma, M-Pesadana waxaa u dambeysa 777. Kaas asaa iskale, Xabiib baa iskale nambarka Kenya.
Lambarka hadda aan sheegayo waa saddexda seven u dambeyso.
Ah, 777 u dambeysa, asaa iskale, Xabiib baa iskale kaas, anaa haye.
Okay, haye.
Anigana qaybta wacyigelinta aan u qaabilsanahay. Niman yahow, waxaan idin leeyahay ragga isku dayayo in wax yar oo kugu soo qaldamo, lacag yaroo xaaraana oo qof uu qof u diray intaa u jiifa laheyd, wax kaleeto oo ku mashquulshida kaaga fiican. Waxyaabahaas iska daa. Yaan lagugu dilin, meel xun ha ku dhimanin. Hadda leefkan adigoo si kasta noo caawi karo, adoo walaaltinimo iyo garab noo muuji karo, adoo wanaag noo muuji karo, noo ducey karo, in qolkan lagaa block gareeyo, lagu tuuro, dee wax macnaa kuuma samaynaysa. Haddana xaaraan lagugu qabto, waxyaaba nasiib darro ah waa. Marka waxaan idin leeyahay waxyaabahaas kama waantooba, walaalayaal. Asxaabteyda aniga share waa dirsaday, tiimkayga waa u diray. Haddii aad timaadaan tiimkaygii iisoo dira love iyo fiyoore iyo wax soo dira. Haddee waa kaasaa. Marka ugu horreysay waxaan taagneen hadda waxaan buuxinay 100, soo ma ahayn?
200, 200.
200aan buuxinay, 200aan buuxinay. Fiiri meesha aan taagnayn, easy aan ku buuxinay. 100 kaleeta inaan haddana bilaawno aan buuxino waxba nalama ahan, waa buuxi karnaa. Wax walba wadajir lagu qabto way dhammaadaan. Ilma adeerayaalo, aan isgarabsano, Ilaahay dartiis aan isku garabsano. Miisaanka aakhirana Wax fiican aan cawada ku shubano. Let's go, nawadiya 100kii saddexaad aan noo
Insha Allah, insha Allah. Ninka la dhaho Mzeki, abti Mzeki oo caawa aan ifurtay caawa, aniga xaniyo iskuma haynin. Mzeki aan wacay, waxaan dhahay furaniyo, maxaa la dhahay, Mzeki, codkaaga u baahana adigana abti inaa hadashid oo wax ku darsatid codkaaga. Waxaa kolley waxaa dhihi lahayd adaa yaqaano. So maxaa la dhahaa, hadal muudka kasoo bax, insha Allah. Waxaa wax ku darsanaysa ku darsa sheekheena.
Waa idin salaamayaa sheekheena, asalaamu calaykum. Waa ku salaamayaa Anis, Deeq, Caska, Cadnaan, Sharmaaka, Idruus, garaadka, asxaabta meesha saaran iyo reer Kamutini, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka ani ma ogeynba Sharmaaka laftigeeda, kheer Allah ku siiyo, adaan bay soo wacay mooyaane maba ka warqabinba. Marka dadka inta badan kolley shaqo iyo waxayna ku jiraan laga yaabaa. Hadda iska waxaa waaye 3 galabnimo ay noo tahay. Marka walaalayaal, hala caawiyo walaalkiinaan, maaragta, shiiqiinaan, saaxiibkiinaan hala caawiyo insha Allah. Qof walba waxaa awoodid sadaqa yaraan ma gasho. Marka doolarka, $2 inta EVC-ga, Zelleha, wax walba xalala waxa awoodid, GoFundMe-giisa xataa $5 xataa waa ku diri kartaa. GoFundMe-gaasi waa easy, debit card maaragta wuu qaataa, PayPalka, wax kasta wuu qaataa. GoFundMe-giisii uu u saariyaa linkigiisiisa hadda maqlaayay, waad maaragta intaa taabatid $5 xataa quraansho arurta bulac ay jiidaa lahaa. Marka intaad $5 badan xataa maarata waxbay noo taraysaa. Marka hala caawiyo walaalkeena, maanta unbuu maaragta kaalmada kaga baahan yahay. Adduunyada unbaa laisku caawiyaa, aakhir qof walba camalkiisi iyo waxa waaye uu maaragta iyo hortiisa u socdaa. Marka hala caawiyo walaalayaal, kheer Allah idin siiyo, socda.
Waa mahadsan tahay. So far aniga $20 iyo qof soo diray $50, $70 baan hayaa. Cash Appka wuu liitaa. Hal mar waxaan u baahanahay 10 qof oo Maraykan joogta oo min $100 soo dirta, ama 20 qof oo Maraykan jooga min 50 soo dira. Numberka Cash Appka iyo Zelleka reer comment xoog ugu soo celceliya waa 425-523-2659. Giftigana aynu xoogga saarno. Hal mar giftiga waxaa ka dhiman 300-dii, laba libax iyo afar diyaaradood. Caska, maadaama dhahday hadda xoogaa energyga ka faa'iidaysan intaana bixin, hal mar 300 gaarsii giftiga ku soco.
Waayahay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Aniis, Allah ku sharfo. Ee dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo tiimkayga qiidadii soo raaceen, waxaa ka codsanayaa in wixii ma garanaysaa ee sheekha qof walba oo ugu talagalay ee uu u niyeystay inuu hadda fasaxo. Sidoo kale Cash Appka iyo lambarka, insha Allah hadduu ilaahay, hoosta idinku qoran yahay, dhammaan waad ka tixraaci kartaan. Commentiga screen ka qaada haddaad rabtid inaad Cash App ku dirtid, Zelle ku dirtid, Salaam Bank oo Soomaaliya aad ku dirtid, xataa dabcan M-Pesasaan filayo waa lasoo dhigayaa. Please and please, dhowrkaa daqiiqo, dabcan dhowr daqiiqaan haysanaa, aynu buuxino hadafka aynu leenahay. Ugu yaraan 100,000 aynu buuxino. Dhibo baryahan ragga aad baa looga diiriyay, saddex gabdhood oo ma garanaysa aad isu kala bixiya. Kolley waa la heli karaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Inaga fasaxa, limitkeena gaarsiiya, hore aynu u soconno. $100 hadday jeebadda kuugu jirto oo aad 50 baxsatid, ogow 50-ka kuu hadhay wuxuu la mid noqonayaa 100-kii aad haysatay iyo ka badan. Ilaahayna ma garanaysa oo kuu barakeynaya. Marka ilma adeerayaal, aynu isgarab istaagno. Soomaali oo dhan baa sheekha ma garanaysaa u taagan. Waan ogahay dhalinyaro badan oo xaaladaha dhalinyartu ay soo mareen, anigaase shakhsiyan aan soo maray xilligaan ardayga ahaa ee ma garanaysaa wadankii aan joogay oo kale, dee shaashadan garaaci jiray, waa sheergarayn jiray. Dhalinyartaas aad baan ugu mahadcelinaya, waana aaminsanaya haddii ay wax haystaan inay bixin lahaayeen. Fadlan, insha Allah hadduu ilaara, waxaan maraynaa 200 iyo ma garanaysaa 30, laba libaax baa inooga dhiman. Diyaaradkii awooda money gang ma garanaysaa waxyaabihii la diri jiray, maroodi baa ku jira meesha, waxaa ku jira libaax baa ku jira, Universal baa ku jira, dhulaleer baa ku jira. Qof walow waxaad awoodo sheekha, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, walaalkeena ma garanaysayay maanta meesha ugu wacnayd ee bini aadamuu taagnaan lahaa taagan, ee haddana Soomaali ka dhashay, aanu garab istaagno. Dhammaan dhalinyartii macquulka ahayd ee Soomaaliyeed ee dadku u jeclaayeen oo dhan baa garab taagan, codkiisii ma garanaysaa diyaarula ah, raadinaysa ma garanaysaa sheekhaas sidii ma garanaysaa aynu ku samata bixin lahayn iyo wadadoodii maraya. Innaguna aynu noqono kuwii ma garanaysaa sheekha garab istaagi lahaa, kuwii ma garanaysaa ee ka caawin lahaa wixii u baahdo, u ducayn lahaa, repost dhigi lahaa, share garayn lahaa, giftiyada diri lahaa. Fadlan, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, daqiiqadaha yar ee aan ku guda jirno intaanan meegaa iska wareejinin, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, qofkii Zelle wax ku diraya, kii Cash App wax ku diraya, lambarka hoosta laydiin soo dhigay insha Allah ku dira. Kii gifti dirayow, gabadhii ma garanaysaa Ilaahay ha sharfo ee wax diraysa.
Ilaahay carruurta ha u barakeeyo, Ilaahay xaajiga ha u barakeeyo, Ilaahay risiq ma garanaysaa waasac ha siiyo. Wiilkii sidoo kale ma garanaysaa maxaa la dhihi jiray wax halkaa ku dirsanaya, Ilaahay awlaaddiisa ha u daayo, Ilaahay xaas barwaaqala Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ma garanaysaa ubad baari Ilaahay ha siiyo, Ilaahay waalidkii ha u xifdiyo, hadday dhinteenna Allah ha u naxariisto. Ilmaadeerayaal, thank you Yaasmiin Yasma, gabadhii ugu horreysay ee intaan hadlayay diyaaraddii koowaad soo dirtay, aad baad u mahadsan tahay walaashay.
Saddex libaax baa ka dhiman, saddex libaax.
Saddexdaa libaax ah.
Saddexdaa libaax ku maaragtay intuu hadlayo fasaxa 100-kaas ku xira.
Aad iyo aad.
Anigu ma garanayo horta Soomaali oo aan Sheekh Xabiib waxba tarin inaan Soomaalinimada sheegtay iyo sabab aan ku sheegto, wallaahi ma garanayo, bilaahi oo tallaahi.
Inaan dhabuub noqonay u badan tahay.
Saddexda magac oo Ilaahay haa. Ninka la dhaho caska, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana aqoonin Sheekh Xabiib maanta Soomaali cid uu ka yahay, laakiin waxaa aaminsanahay haddii inta soo fariisto qabiilkaasa ahay uu dhihi lahaa inay qabyaalad uga kici lahaayeen. Soomaali horta qalbigay ka wada dilan yihiin. Waxaana aaminsanahay inta qalbigooda uu nadiifka yahay Ilaahay waxba uma dhiibinba. Soomaalida intuu qalbigooda nadiifka yahay waa inta nala joogto oo shaashada noo garaacayso oo mataqaanaa. Laakiin waa aragtay qolalka qaar, brotherkayga, libaaxyo, diyaarado, waxaan caawa dhanka sheekeynaysa oo giftare ah oo mataqaanaa oo waxaan duulaya iyo balaayadan iyo waxa lagu bixiyo, brotherkayga, waa qabyaalad, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan dhihi lahaa Soomaali waxba ma bixisa, dee waxa dee waxay noqon lahayd waxbaa isdhihi lahaa, laakiin Soomaalidu waa sabab lagu sheegtaba ma garanayo niyahow, sabab lagu sheegta. Caawa meesha waxaa isugu imaana Soomaalinimo. Haddii Soomaalinimo aa ka hadlaysiin, waa kaasaaye xaniyo Soomaalinimo iyo xaqiiq aa ka hadlaysiin, xaggaasaa laga rabaa Soomaalinimadii oo qabyaalad xaggaa iska dhiga, ree hebel xaggaa iska dhiga, wax lagu bixiyo iyo kibir iyo laba nina ishaysata iyo qolo qolo iyo xaggaa iska dhiga. Wax ay faa'iido kugu jirto male. War niyow, qolo waxba kuma sheegayso, waxba kuma tareyso. Caawa haddaa xanuunsatid niyow, Sheekh Xabiibaa la mid tahay, been kuma sheegaayo. Soomaaliya wax ku tareynin, cidaan wax ku tareynin. Qofka keliya oo kuu gubanayo oo kuu naxaya waa tii ku dhashay iyo kii ku dhalay hadday kuu nool yihiin iyo kan kula dhashay. Ma fahanteen? Ilma adeeryaal, walaalnimo iyo ehelnimo iyo muslimnimo, aniga maba garanayba Soomaalinimo aan lagu caawinaynin Sheekh maxaa la Xabiib. Ani sheekh maba dhihi karaba. So aniga waxaan istaagnahay muslimnimo, caawa waxaan taagnahay islaamnimo. Islaamnimo ha laisku caawiyo, intaasaan dhihi lahaaba ani. So Soomaalinimada laga baryaya, Soomaalinimadan ee meelaha qabiil iyo wax ugu dirayaan, anu ma garanayo niyahow.
Waayahay.
Haddaa Soomaalinimo iyo islaamnimo ah, Soomaalinimada horta marka koowaad waxaa ka weyn islaamnimada. Caawa meeshaa waxaa isu kaaya keenay nin ninku qabiil ah mala, nin nin yaqaano ma lahan. Inteena waxaa isku keena waa islaamnimo. Soomaalila xagga dhiga, Soomaali way kala yihiin. So waxaa isugu imaana waa islaamnimo, aan isku caawino walaalkeen Sheekh Xabiib. Islaamnimo aan ku caawino, wuu noo baahan yahay. Qof walbo oo islaam ah oo luuqadan hadda aan ku hadlayno fahmayo uu u baahan yahay. So islaamnimo aan isku caawino, wax kaloo aan dhahayo ma lahan. Sorry walaalkii.
Waayahay, Sharma, thank you.
Cabdalla waxbuu soo diray, u duceey, u duceey Cabdalla. Waxbuu soo sadaqadaha loo duceeyo.
Waayahay.
Soo dirsaday, u duceeya.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ay doktoraddaa u jeeday, sidoo kale Cabdisamid baan u jeeday. Ilaahay ma garanaysaa ee bartaad ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Diyaaraddii saddexaad ee ma garanaysaa daqiiqadihii yaraa ee aan ku guda jirnay 300 ku buuxinaynay, saddex qof oo kala duwan, laba gabdhood iyo wiil baan jecelahay inay yihiin. Dhammaantiin ilma adeerayaal Soomaali Maxamed, waxaa looga baahan yahay qof walba wixii uu ku garab istaagi kara sheekha inuu ku garab istaago, ka diyaarad ku garab istaagi kara, ka libaax ku garab istaagi kara. Hadda imisaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa 254, 50,000 baa inoo dhiman, waa libaax iyo afar diyaaradood. Awdal in adeer, Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr qabaa kugu bedelo. Awdal, aad baad u mahadsan tahay oo diyaarad noo soo diray. Yaa ku xiga? Ma gabadh baa ku xigi doonta mise wiil? Yaa liibaanay? Yaa Ilaahay ma garanaysaaye? Yaa Ilaahay khayr siiyey? Yaa ma garanaysaaye meeshaas ka soo muuqday oo aanu magaciisa sheegi doonaa? Ilaahay maalinka yoomalqiyaama wuxuu yidhi: markaa idinku isku naxdaan baanu idiin naxaynaa. Cabdisalaam Sayid, aad baa u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Thank you.
Thank you, walaalkay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you, thank you, brother. Legend, legend dhalaa tahay, xilligii loo baahnaa yimid niyahow. Waana mahadsantahay walaalkay, 100%.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you Sayid, waa mahadsan tahay. Allah ku sharfo. Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr qabaa kuugu bedelo. Cadnaan in the house, thank you my brother, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay bartaad ka soo saartay ha kuugu bedelo adigana.
Cabdinaan, legend, legend dhalay.
Jannadaa inoo badan, walaalkay, waa sharfan tahay, boqoraa tahay.
Meeqaa noo dhiman? Meeqaa noo dhiman? Noo sheeg, meeqaa noo dhiman si ay rajo noo gasho.
Rooble, waa sheegaya anaa Anaa sheegaya waxaa noo dhiman.
Afnaan Walaashay macaan, aada u mahadsan tahay.
Afar diyaaradood baa ka dhiman 300.
Weyn. Noolow abaayo.
Afar diyaaradood baa ka dhiman 300. Insha Allah hadduu ilaa waxaan sameynaynaa inteena meesha saaran qof walba 3 daqiiqeenu siinaynaa, insha Allah hadduu ilaa yidhahdo, isaga tiimkiisa, codkiisa in ma garanaysa sheekhaynu ku garab istaagno, dhalinyartana aynu oola hadalno. Marka insha Allah hadduu ilaa markaan 100-kaa buuxiyo, Sharmaan soo agdhigi, Ayduruusuu sii qaado, garaadka sii qaado. Insha Allah hadduu ilaa nin walba enerjigiisa waa loo baahan yahay maanta oo kale. Ilmaada reyaalo, waxaa iga dhiman afar diyaaradood baa ka dhiman 300 inaan gallo, afar diyaaradood.
Ku soco, maxaa ii haysaa? Ana maxkamadii bilaaya ka hadashaay, ku soco, ka qaba ninka lacaska la dhaho.
Waa siinaya, waa siinaya. Aan soo dhameey, Sharmow, aan soo dhameey.
Ayaa
Caska isagoo ha gaarsiiyo 300 ha gaarsiiyo.
Maya, 2 minute, 2 minute haddaan ku dhameyn waayo waa soo dhiibayaa, iyo toddobay maraysaa iyo sagaal waa iska soo dhigayaa.
Aad iyo aad.
Guys, labadaa daqiiqo gudaheed afar diyaaradood, ama laga yaabaa Abshaarubu inuu soo baxo, libaaxi amuu soo baxaaba, waa laga yaabaa.
Saddex diyaaradood baa u baahantay caska, saddex diyaaradood baa u baahantay, ku soco.
Saddex diyaaradood, tiimkaygii Soomaali Maxamed, sheekha asxaabtiisii, Sharma asxaabtiisii, cid walboo la bixi karta labadaa daqiiqo ee aan sii hadlayo waxaa dhiman saddex diyaaradood. Yaa sii daayey? Ma gabar baa sii daysay ducaysanaysa? Ma wiil ducaysan baa sii daayey? Ma laga yaabaa, ma garanaysaa inuu Abshaarubuu meesha, ma garanaysaa, kasoo muuqdaba? Naga fasaxa insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Walaalayaal, Ilaahay waxaad haysato inuu wax kugu daro, wax ka bixi. Queen may Cabdicasiis Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Ilaahay in adeer meeshaad ka soo saartay wax khayr qaba Ilaahay ha kugu bedelo. Cabdirasaaq buu ahaa. Laba diyaaradood baa dhiman, one minute.
Waa sharafanta, Ilaahay ha ku irsaaqo.
2 minute.
Ilaahay wax khayr qabaa kugu irsaaqo.
One minute. Yes, one minute baa ii dhiman, one minute, one minute. Waa laba diyaaradood, one minute. Waa ka degayaa meega meesha ay ugu ceebeynina, naclaa shiidaan ku yaal. Aad iyo aad waa ka degayaa, waa ka degayaa, waa ka degayaa halkaa daqiiqo insha Allah hadduu ilaa walaal Cayduruus baan u gudbin doonaa, isaga tiimkiisa, asxaabtiisa, sheekha asxaabtiisa, codkiisa.
Maasha Allah.
Cabdirasaaq, mar kale hal diyaaradood baa ii dhiman, daqiiqadiina weli kuma dhicin hal diyaaradood. 300 iga soo xidha. Waxaaban rabnaaba insha Allah hadduu ilaa yidhaahda khayrka iyo ajirka inaanu u tartanno oo ma garanaysaa ay dhacdo war ajirkii yaa ku guulaystay, ajirkii daa maqli jirteen, ma garanaysaa, yaa ma garanaysaa wax qaldan iyo wax xun iyo wax ma garanaysa faxshiya yaa ku guulaystay. War ajir baynu u tartamaynaa, halkii daqiiqo baa ku dhex dagaalamayaa, halkii daqiiqo hal diyaaradaana dhiman. 300 waxaa ka dhiman waa hal diyaarada, waa hal diyaaradaa ka dhiman. Gabar maa sii daysay? Wiil maa sii daayey? Yaa sii dayn doona? Hadalka insha Allah hadduu ilaa yidhahdo waa ka bixi doonaa. Zelleka iyo lambarka iyo cashka ha ilaawina, taasi waa mid gooni idiin ah. Qofka ma garanaysaa soo diray annagu ma xusi karno, ma aragno, laakiin mar walba Aniis baa insha Allah hadduu ilaa yidhahdo sheekha ayaa idinka warhayn doona. Ha moogaanina in Zelle lagu diri karo, in Cash App lagu diri karo, in Salaam Bank lagu diri karo, in M-Pesa lagu diri karo, intaba waa idin diyaar. Qofkii awooday inuu gift ku diro, gift buu ku diri doonaa insha Allah hadduu ilaa. Germany waa mahadsantaha walaalkay. Wax yar baa inoo dhiman, wax yar, hal diyaarad baa inoo dhiman, hal diyaarad insha Allah hadduu ilaa yidhahdo.
Baa ku dhiman hal diyaarad.
Hadalka Hadalka insha Allah hadduu ilaa yidhahdo waa iska dhigi doonaa sheerta. Wabilaahi towfiiq. Cabdisalaam, Ilaahay meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaa kuugu bedelo.
Diyaaradana wataa.
MJ, inaad adna waad mahadsan tahay, Allaha ku sharfo. Ilaahay bartaad ka soo saartay wax khayr qabaa kuugu bedelo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Reyna sayidadii, inaad aad baa u mahadsan tahay, Ilaahay adigana ha ku sharfo. Bartaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaa kuugu bedelo.
Allahu
Caydaruusow, shantaada daqiiqa ka qaado insha Allah. Waxaan kuu rajeynaya adiga tiimkaaga 400 inaad gaarsiisaan.
Waayahay.
Anna waa idinla fadhiyaa insha Allah.
Hal mar update aan bixiyo, waa idinka mahadsan. Zelleka qof baa wuxuu iisoo diray $10, qof kale $10 buu iisoo diray, qofna $50, $70 baa iisoo dhacday. Caydruuso, 300 waxaa kaaga dhiman laba libaax iyo shan diyaaradood. Diyaaradu way timi, laba libaax iyo afar diyaaradood, laba libaax iyo afar diyaaradood, ku soco.
Bes bes bes.